Maya, hadda ninkan miyaa u naxariisanaya markaana?
Haa, si naxariisa ula hadlaysaa. Markaa gabadhaha ka hadlaysid waxaa iska dhigaya mooryaan mooryaan. Maxay tahaas?
Naciima, Naciima, hadeerta anuma igu tufaysaa hadeerta, Naciima.
Way gabadha istaahil, naagaha ma jeclo, way dhibeenno. Iyaday ka balaariyaan, istaahil ay ka balaariyaan.
Maya, fiiri. Naciima.
Way iga balaariyaan, yaa jeclaan kara naagaha, baayo?
Naciima. Naciima, dayman gabdhahu ma necbana.
Ka balaariya, kasoo bilaari iyo kale no, laakiin gabdhaha dhan kuma necbo. Hadda ani gabar ahay kuma necbi, gabdho badanaa jiro oo ku jecelnimo dadku ku taageero oo wax ku siiya xataa waxaa waaye gabdha waaye, soo magi.
Abaayo, midaan kuu sheegaa, adaa u maleeya abaayo inaa nin haddoo ila hadlayo mastiin iska dhigo, naagna hadday ila hadlaya aan hadalka u xumeeya, adaa u maleeyo. Waa aqudada ada isku abuurtay, naagihii oo dhan saxay soo qorobaa, waa aqudad aa adiga isku abuurta waay. Aniga nin iyo naag hadday soo qabsadaan isku sibaa ula hadlaa. Hadda wiiltaas si caadiya ula sheekaysan waa miyaa macnaha waxa adi le u maleysid waxaas, abaayo? Walaahi hadda gabar baa ii saarneyd qamar, maanta dhanaa la sheekeysanayo, la qoslaayay. Adi le u maleeya abaayo, adi le u maleeya.
Gabdhaha ma jeceshahay, istaahil?
Walaahi gabdhaha ma necbe, gabadha hadaa ii saarneyd waa aragta saa ula qoslaayay, usoo dhaweynayay. Hayo, ma necbi walaahi, waa wataa, laakiin aytaa i neceb oo qaarkood baa i neceb oo qolada ii soo furto.
Dheemane, waxaad
Nimanka ii jabiyo, nin qoltiisa intee turaan igu caynaayo intuu qol soo
Ushu ku salaamaya. Naciima, hadda dayman waxaa ku tira Naciima hadeerta way saaran tahay, soo ma jeclid?
Ya.
Hadda Naciima waxaa u sheegtaa, Naciima hadda soo ma kuu saarna shaashadda?
Haa.
Gabdhaha aad jeceshahay kamid tahay iyada, soo maaha?
Haa.
Hadda Naciima ada xataa waa lagu jecel yahay, maxaa khaldan?
Adi hadda Naciima naag kale ma jeceshaha? Aniga iga dhiganin tusaale, adi hadda naag kale ma jeceshaha? Naagaha Soomaalida dhanaa bas jecel.
Aniga naaganimadeeda waa aaminsanahay, lagamaba soo maraba aniga naagnimadeeda.
Maya, naag ma jeceshaha ku dhaani, naagnimadaada aamin kuma
Yohoy, naaganimada kama kaftama ani.
Adi maa naag jecel?
Haa. Aniga naaganimada waa
Allah yaciin.
Nin lay soo qabsataa adi naftirtaada.
ku dhaartaa. Wallaahi gabdhaha jeclaa aniga.
Naagaada soo qabsanayaba kuma arkin inta badan.
Waa gabdhala ila sheekaysta aniga, soo ogid.
Maxaa nin u guursataa marka hadaa naaga jeceshaa?
Maya, inaan naaganimadeeda jeclahay inaan la guursado waa laba arrin oo kala duwan, waa istaahil, ha isku dhex qaldi.
Maya, haddaa naag jeceshaa nin oo dhan iska dhaafa, guursana xataa.
See u dhaafa u guursa? Ninka waa ka qaraabaha, waa ku yaaca, gabadhnimadeedana waa jeclahay, maxaa?
Haye.
Hayehe.
Waa isku wadanaa dhe.
Istaahile, weli lama arkin TikTok adoo gabar la dhibaateeyey difaacay. Hadda naagaa nin laga qaata maa difaacdi?
Yaa ta qaat?
Naagaa nin Kenya u dirsataa laga xaday, ninkiyaa laga xaday.
Yaa ta xaday?
Maxaan ka ogaa, diyaaradaa saartay, waxay dhahday ninkayga yaa la qaadanin, anaa soo dirsaday. Kadibna naag kalaa ka qaadatay, teleefonkiyaa laga dirsaday. Maa u doodid gabadhaas hadda?
Naagta ta qaadata, tan ta qaadata soo dumar ma aha? Maxaa ugu doodaa ama nin wax taaleey?
Way ta ka qaadatay, waxay rabtaa survivor ay rabtaa, soo Africa ay joogtaa lacag.
Unuta unuta lee waaye, unuta unuta lee waaye. Haddee tan naagti ninkeeda heese weyso waa loo heehaa, ma maqlin miya adi?
Dheemane u sheeg, dheemane u sheeg, u sheeg.
Jag, fiir fiir, ninkaa ku taageerooyo inaad qaldan tahay halkaasaa laga ogaana.
Maya, naagta ninkeeda heese weyso waa loo heehaa.
Naciima, aniga ma taageersanay ninkaa. Fiiri Naciima, horta ifahan marka ugu horeysa. Nin safray oo safar aaday, Afrika u diratay, adigoo Yurub jooga, ninka intuu xaggaa tegay, ninkaa ma celin kartid.
Naagta la taa raacay.
Ha, ninkaa ma celin kartid, moogtaa? Hadduu ninkaa naa kaa raaco, kaa danayso, ka danaysa adigana.
Ka danayso.
Fiir, istaahilay, hadda ninkaaga hadduu Afrika aado oo baxo oo naa kaa raac, maxaa
Ani nin ima qabo walaal, taro baa laakiin lacala dhe ninka ku guursan doonana.
Adiga nin maku qaba?
Ima qaba baayo, tarooba ah.
Sariirta yaa dhinaca kale ka jiifa marka hoteelka? Yaa sariirta dhinaca kale ka jiifa?
Naa dhinac tahay cidiga lama jiifin, maxaa taa qaldan?
Wallaahi meesha waa jajabsaneed, yaa dhinaca kale?
Wallaahi ani la seexda, ani la seexda wallaahi.
Oo Labada dhinac barkin ma adaa barkada marka?
Haa.
Istaahil, aniga iga celinaya aniga.
Naciima, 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 dheeman ka leexo. Naciima, dheeman ka leexo.
Abo fiiri, adi marka gabdhaha isla hadlayaan dhexdooda kuma deeqdo balsug
Waa way deeqdaa, ka leexo gabadha dee. Qalada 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 wax qalada ka sheegay.
Qalada ii sheegaysaa.
Wax khalad ka sheegi.
Ninkan bal fiir Cabaas mamacan qalad ma sheego shibdhano.
Haye Naciima,
Odayda xuntaa, naagta xuntaa waa dejinaa walaa jalsa igataa. Waa taas, waa sababtaa ku dhahaa dumarku isma jeclo. Maqlaysa, Cabaas?
Waa maqlaaya Naciima, waa maqlaaya.
Bal tawar naag dhilaa iga dhigay torsaant ma laho sararta dhinaca taliyaa ka jiifta. Cid maba ila jiifan bay taligayaaba ahaaye.
Ani horta waxaan la yaabanaa, Dheemanay, maxaa loo fiirsadaa qofka biniaadamka meeshuu jiifay, meeshuu ka kaco?
Waaba la yaababa, naagaha saasaa ku naca. Cadowna way isku yihiin, ayatiana waxay ahayn ista dhigaayo, sharaftooda ayataa dilaya. Hadda banaantaas ta waran sarirtaas oo aan ku jiifay bay falanqeynaya. Waxay leedahay sarirta teesta taliyaa jiiftaba, nin baa kula socday. Macnaha waardiye bay iga heesaa, ayadoo naaga ay waardiye ana iga heesaa. Ka sheekee haddee nin ahaa laheyd, macnaha waxaas dhihi lahaa wuu maseere ama uu maseere ama ninta taashatii, laakiin ayadoo dumar ile ah bay ani waxay rabtaa inay waardiyeyso, hoosteedii ay waardiyeyso. Ta sheekee adi Cabaasow ay ka hadashay, falanqeyso sariirtaan seexday. Walaahi dumarku waxay naarta ugu badan yihiin waa saas. Uf ya.
Kor uga baxeenaaye Dheemane, aniga sir naageed inaan bartaan rabaa.
Ee sirnaadeed saanay u dhaqan xun yihiin, maxaa laga dheefaa naagaha?
Sir dumar lama gaaraa la yiri, sirtaasaan ku bartaa aniga.
Ya.
Aniga sirtaasaan ku baranaya.
Sirtaasa?
Ah, sirtaas in lee baraa u baahanahay.
Sirtaas waxaad ku baraysaa waxay tahay naagta ayadoo kula nool baa waxyaalaha qaar aad ka qarsanaysaa, iyadana iyana ku fahmin.
Okay.
Shati ha dilin macnaha.
Say kula dhaqmayso u dhaqan soo maahan?
Haa, shati ha dilin, waxbaad ka qarinaysaa, shatina ma dilinaysid inay taa shatiso. Waxaa isku dayaysaa waxaas inaad qariso ayadoona taa shatin. Taasaa sir naageed lagama sal diyaara la dhahaa. Saas ma ku dhaqmi kartaa adi?
Si fiican, si fiican.
Ah.
Igu halay.
Ya.
Igu halay, igu halay.
Waa sameynaya soo maaha?
Si fiican.
Walaa dumarku xaasiday isku yihiin markaa leeya, walaa been ma aha.
Waa bini aadamka o dhan xaasid isku yihiin, xaasidiinta Allah naga qabtay.
Ay, nimantiina fiican laakiin naagahan waa ka yaabaane. Hadda naagtan fiiri, sharafteyda bay ku tifaysa. Waxay leedahay sariirta dhinaca kale yaa ku jiifay, baq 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 baq. Bal meeshaa jiifan ayada maxay ugu mashquulayaa u dirsada?
Ma taa khalad weeyaan, kora uga baxeen, ayadana way kaa raaligelinaysaa, dhib ma lahane.
Raaligelinta ma raba naagtan. Midda kale naagtan naag qaaban waaye, diinta Ilaahay ta dheeraata, way isqaabisaa, ma fahanta? Jarmalka ila joogtaa. Marka naag Ilaahay tixshooweeda, anima tixshoone.
Waa istaqaaniin miya?
Haa, waa isnaqaanaa. Beeshteeda soo fiil adaa yaabaya, way isqaabisaa, sidii naagaha taaladay u libistaa, u dhaqantaa.
Okay.
Ya, naag oo fiican maaha. Waxyaalahaas ay leedahay ayada normal bayba leeyihiin, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ya.
Dheeman, maanta saaki, maanta ka war axwaashaadi.
Walaahi maanta alxamdulilah, dhar baa istirqanaya, waa fiicanahay. Meeshana xalwo badar camal u cunugaa bis inta.
Kaas walaca keenaya, dhib ma lahane.
Walac miyii walaalow, ilmihii way iga soo dilmeen.
Goormay kaa soo dilmeen?
Walaahi hadda dhow matwarayaana lagu dhahaa. Horta uurta Yurub lagu qaado ilmaha matwarayaan maxaa loo dhahaa? Waa ka yaabeen, maxay ku sameeyaan gaalada ilmaha?
Ma korayaan goormay kugu dheheen?
Ya.
Goormay kugu dheheen?
Walaahi matwarayaan ay ugu dhahay, xitaa muslim maahan. Haa, in adeer dhowrsan muslim maahan Naciimo.
Dheemane, meeqa bilood weeyaan?
Ya.
Meeqa isbuuc weeyaan uurka oo hadda ay leeyihiin ma koraya?
Walaahi waxaa waaye adiga 7 week waaye, 6 week, 7 week waaye. Laakiin iid waxay u dhaheen computerta markay ku fiiriyeen ilmahaada 6 week buu ku istaagay.
Laakiin Dheemane, way khaldan yihiin de, mogtahay ilmaha inaysan korin waxaa lagu ogaan karaa 20 isbuuc markuu yahay, mogtahay?
Ee?
Way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin.
20 isbuuc see lagu ogaan karaa? Yurub ma joogtido ama qurbaa?
An Yurub baan joogaa. Marka laga hadlayo ilmaha koritaankooda, ma ogtahay sida ma ogtahay inta computer aad maraysa marta mala socotaa?
Hay, wax badanaa maraya, wax badanaa maraya.
Okay, 7 isbuuc hadduu yahay, waxa weeyaan mugtahay waa bil iyo bar, soo maahan?
Marta 7 isbuuc hadduu yahay, wadnahoo dhaqdhaqaaqaa la dhahno.
Maya, bil iyo bar iskaan had maba la saarayo. Macaqan waxay iskaan kuu saareen ayaga way khaldan yihiin, laakiin ilmaha koritaankooda waxaa lagu ogaan karaa inaysan korayn in kale 90%-iga, ma aragtay? Waxaa lagu ogaan karaa keliya waxay tahay markuu 20 isbuuc markuu yahay.
20 isbuuc meeqa waa marta?
20 isbuuc waxa weeyaan waa 5 bilood.
Yaa.
Markuu 5 bilood yahay la ogaan karaa, ma fahanti?
Acuudu bilaah, 5 bilood waaba qof noole, qof dhan oo nool waa bilooyin badan. Waa
Way khaldan yihiin de inay ku yiraahdaan ma koraa ilmaha, ku khaldan yihiin, ma fahanti?
May, ani waxaan isleeyahay xataa 2 bilood sug, laakiin 5 bilood intaas ilmataleynteeda dhib u keeni karaaye.
Hay.
Dhakhtar ma qaldamo walaal, hadhow wax dambe inaa dhali waayaa tabaqaano. Oo ilma taleenta maaragta meesha ilmaha laga qaado infection iga dhaco ama iyo jirado, waayo takhtarta been ma sheegayo. Laba takhtar baa u tegay, isku af maxaa ka dhigay? Midda tala fiiri, 5 bilood fiiri, 5 bilood intaa la diyaarinay ilmaha wuu nunucsadaa, waayo maxaa la dhahayay, wiig walbo ilmaha waxaa la rabaa inay wax ku darsoomaan markii kombyuutarka la saaro, isbuuc walbo inay wax ku darsoomaan, wax ku darsoomaan, fahansantaa moo? Yacni wax dheeriyo kuriinshe inay ku darsoomaan oo barta yare meesha ku jirto markii kombyuutarka laga arko uu siyaado, isbuuc walbaba ay sii weynaadaan. Haddii sii weynaa waayaan tabar ee barti martaa dhowr isbuuc joogtaba ee sideedii ay tahay, martaa kombyuutar is saarto barti ayna wax ku darsoomin, taasoo talaa la dhahaa ma turin ilmahaadi, ma fahanto?
Okay. Marka hadday ku baareen dhib malaan, insha Allah.
Haa, marka hadda waxay ugu dhaheen daawo cun, kiniino cun, waa taa soo rideena ay dhahoobaan, ma fahanto?
Ama ku daawadii ma kusoo siiyan markaa?
Ma ka soo qaadan, 10 beri fursad isiyaa dhah.
Waa kasoo fikirayaa.
10 beri. Cabsiya i tiris, waxay ugu tiri minka hadhow ma u fiicno ilmo oo turayn inay kugu sii jiraan.
Sax waay, laakiin 7 isbuuc uu ahaa, soomaan?
Haa, 6 wiil oo ku istaagay dhahda.
6 wiig ku istaagay, ilaa afartii wiig waa hal bil, afarta kalena waa okay, 2 isbuuc, okay, shan, lix, toddoba, 3 isbuuc, hal bil iyo 3 isbuuc, okay. Wallahi daiman ani waa ka xumahay dee, ma ogeyntaa, ma ogtahay, aad baan uga xumahay, laakiin dhib ma lahano. Ilaahay mataano kusii doonaa, insha Allah.
Xataa walaahi waxaan ku dareema mataqaanaa inuu uurta iga istaagay, ina ilmahaas ay shaqaynayn ee takhtarta ay runteed tahay, walacii oo dhana iga istaagay, labalaba ma dareemayay, sideedii si caadiya ah howsha waa qabsan karaa. Taadidii badneed oo martaa in badan aa taadi jira ma dareemoobi, yacni waxyaalo badan.
Alxamdulilah, haduuba intaa kaa istaageen, laakiin cunitaankii faraha badanaa ma joojisay?
War wax kastaa ku dhaa, waxaa tabaya ma jirto, wax walbo normal ina ahaa umaleeya, aana uur lahaynbo. Marka takhtarta runtiis waa ilmahaas waa ciladeysan yahay, waa runtiis, waa turi maayo hadduu dhaho, waa runtiis, waayo anaaba jirtayda iska dareemabo inaana walac walac ahayn oo tale. Naagtu markay walac tahay ama muta uur ay leedahay iyo markay uur lahayn normal tahay isku mid maaha. Tilmaamo badan baad dareemeysaa maano inaa marba wax jeclaatid, dhandhanaan jeclaatid, basbaas jeclaatid, waxyaalaha qaar aad jeclaatid, waxyaalaha aad rabootid, meelaha qaar ay taa qabato, maxaa taadi badan oo saa'ida, waxyaala qaar xataa wax inaa u xiisto, wax cunto lee rabtaa ama wax lee doonato, wax lee u dhareerey, ilmahaada markaas way shaqeynayaan. Tilmaamo badan buu leeyahay, laakiin haddaad tilmaamahaas lahayn oo mantadii labalabadina kaa istaagtay, wax inaad jeclaato ama wax rabootana ay kaa istaagaan, uurtaas waa sax, waa takhtarta, waa runtiis, wuu daciifa, ma sii koraayo, runtiis waaye. Marka takhtartaas been ani meela ah inuu sheegayo waxaas waxbaa ka jira, ilmahan ma turayaan hadduu yiri waxbaa jiro fiishey.
May, waa saxsan tahay. Su-aasha waxaan ku weydiina waxay ahayd yani iskaanka marka la isa saarayo bilooyinka waa xisaabsan yihiin, mogtahay? Buug marka laguu sameeyo, buuggaas laguu sameeyo, midwife lagugu xiraaya, midwifekaasa kula soconaysa. Marka hadday marba automatically ay kuu baareen oo kuu fiiriyeen ay ku yidhahdeen ilmahan khalaas weeyaan, ayagaa naga saxsan.
Kombyuutar ay saareen, kombyuutar la isku saaraa jirto ilmaha.
Ayagaa naga
Isbuuc walba, wiig walba wixii ku darsoomo. Hadduu wax ku darsoomi waayo, ma turaayaan bay ku leeyihiin. Waana taas oo xaaqnaa madarata.
Ma xaaqitaanku waa dhib badan yahay.
Ya.
Xaaqitaanku xoogaa uu dhib badan yahay.
Muxuu u dhib badan yahay?
Hadda ayay kaniini bay ku siinaya mise wuu kaa soo xaaqaya?
Kiniini maa ku siinaynaa ugu dheen masaataasaan waxba ma cuni karo, aniga 8 week ahay, waxba ma cuni karo otee.
8 wiig hadday tahay, waxa ma cuni karaa because way la laboonaysaa. Matangeedaa badan, faleebay u baahan tahay.
2 bilood waaye.
Haa, 2 bilood. Ma og tahay 20-kii isbuuc meeqa bilood uu noqonayaa?
Ya.
Dheemaan. 20-kii isbuuc meeqa bilood uu noqonayaa?
8 isbuuc iyo 8 isbuuc waa 8 iyo 8 waa 4 bilood. Bil tala ku dar adiga 2, 4 isbuuc oo tala ku dar waa 5 bilood. 8 iyo 8, 8 iyo 8, 16 soo maha?
Afartii bilood waa 16.
Ya.
Afartii bilood 16 miya? Soo maaha?
No. 8 iyo 8 16 soo maha?
Aad iyo aad.
4 bilood ku dar marta.
4 isbuuc ku dar ku dheh.
4 isbuuc ku dar.
Waa 20.
20 miya?
22.
5 bilood waaye marta, 5 bilood waa.
22, 22 waa.
5 bilood waa, 5 isbuucood iska dheh.
Okay.
Ya.
Been la, maasha Allah. Ilaahay anigu horta waa Ilaahay mahad mugta. Ilaahay wuxuu kuu keeno, dheemani, waa lagu mahadiyaa, soo maha?
Alxamdulilah, walaa waa ku mahadiye.
Ah, bas khalaas, intaas waa Ilaahay wax kaloo wax badan buu ku siinaya insha Allah. Wax intaa ka badan buu ku siinaya, mataano Ilaahay ku siinaya.
Haa walaa waa ku mahadiyey, ma fahanta? Waa ani misdheyn, ani waxaa isdhahay waa dhalaysaa, waa tursanaysaa ilmahaaga. Hami baa lahaa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hami baa gubayo iga dhex guuxaayo laabteyda miya? Hami baa gubayo laabteyda iga dhex guuxaayo.
Laakiin ogow dheemane khayr Dheemane, khayr baa kugu jira, ogow laakiin ya.
Hee.
Khayr baa kugu jira.
Khayr sidee ah?
Macnaha khayr baa wax walba Ilaahay kuu keena khayr baa kugu jira. Laga yaaba hadda inuu sida hadda ee uu kugu dhaca Ilaahay inuu khayr kaaga dhigan, fahant? Oo wax ka khayr badan inuu Ilaahay kuu keeno oo ka fiican. Laakiin aniga waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo sanadaha soo socdo mataano mataano inuu Ilaahay ku siiyo insha Allah.
Ilaahay sii walaa insha Allah.
Laakiin waa dhali doontaa insha Allah.
Haa maya, insha Allah, walaahi waa ku rajo weynaa inaan dhalo, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhartaas dharaa soo qabsanaa, dharaa dhaqayo mugta maanta.
Dharkaaga dhaqa ee feerayso.
Ya.
Dharkaaga intaad dhaqato feerayso. Allah kuu gargaaro dheer.
Haa, dharaa dhaqayo maanta.
Hay waay insha Allah.
Maanta dharaa dhaqayo, ma fahanta?
Haye boqod barqad boqrad boqrad xaafadda haye waa lagu soo qabanaya, u sheeg insha Allah. Fartuun ku salaamaya.
Ya saaxib.
Haa dheemanay.
Marka dharaa dhaqayo, ma fahanta?
Waa ku sugaynaa, ku sugaynaa, ku soco. Adee diinta haddii ku fiicanta. Waxaan la yaabanahay qof markaad wax u sheegaysid si sir baa wax loogu sheegaa, laakiin public qof wax ma loogu sheego. Saas inaa ogaataan isku daya insha Allah.
Public-ga waxaa ka fiican sida sirta ah. Waa anigu saa anigu aan u arko sida maaragtay wanaagu ku jiro sidaa weeyaan. Su-aalaha aa qabtaan dee soo qabsada oo dheeman weydiiya idinku dee. Wixii wanaaggaa si sir baa loo sheegaa maanta. Qof kastoo bini aadam ah oo adduunyada uu joogo